Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada warka subaxnimo, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: dad badan oo ku dhintay shil gaari oo ka dhacay deegaanka Midigaale ee gobolka Sanaag. Ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM oo loo diray digniino ku aadan weerarada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo la sheegay in hawada ay ka celisay diyaarad siday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka UK. Midowga Yurub oo war ka soo saaray casuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fidiyey xubnaha mucaaradka iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Iyo Spain iyo Israa'il oo ay ka dhex talatay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Axada, taariikhda waxay ku beegan tahay 3-da bisha May sanadka 2026-da. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkana subaxnimo saakay soo saaraya, isagoo faahfaahsana waxaa la diyaara Sahre Cabdirasaaq Maxamed.
Mahadsanid Daahir Abshir Xasan. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aanu ku bilownay, dad badan ayaa ku dhintay shil gaari oo ka dhacay deegaanka Midigaale ee gobolka Sanaag, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Wararka naga soo gaarahaya gobolka Sanaag ayaa sheegaya in magaalada Midigale ee gobolkaasi Sanaag uu ka dhacay shil gaari oo sababay ilaa dhimashada afar qof, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Dadka dhaawaca ah iyo ka dhintaba ayaa lasoo sheeganaya in dhammaantood bay ahaayeen dad walaala. Shilkan ayaa yimid kadib markii gawaarida nooca borobogiska uu ku dhacay xaafad ku taala magaalada Midigale. Dadka geeriyooday iyo kuwii dhaawacmay ayaa dhammaantoodba waxaa la gaarsiiyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaas oo iminka xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Dadka deegaanka ayaa si weyn kaga argagaxay shilkan gaari ee ka dhacay magaalada, waxaana alaamaha amniga ay ugu baaqeen inay si weyn wax uga qabtaan gawaarida sida xawliga ku dhex maraya xaafadaha, taas oo ay sheegeen in marar fara badan ay soo celcelisay shilalka noocan oo kale ah. Ciidamada booliiska ee magaalada Badhan iyo sidoo kale laamaha amniga qaybahooda kala duwan ayaana markaasi baaritaan ku haya sababta ka dambeysa in gaarigana uu ku dhaco dadkan shacabka, taasina oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo deegaanadaasi gacanta ku haya ilaa haatan wax wara kama uusan soo saarin shilkan gaari ee ka dhacay magaalada Midigale ee gobolka Sanaag.
Ciidamada AUSSOM ayaa looga digay inay weerar kusoo qaadaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Xuseen Maxamed Xuseen.
Taliska howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa soo dhaweeyey cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca Uganda oo soo gaaray Soomaaliya. Taliska ayaa soo dhaweynta kadib waxa uu ciidamada u sheegay in Al-Shabaab ay yihiin khatar weli nool oo jirta, waxa ayna uga digeen in ay sahashadaan howlgallada ay ka wadaan gobolada dalka si ay isaga ilaaliyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab uu sheegay in ay yihiin khatar weli jirta oo Soomaaliya qeybaheeda ku baahsan. Taliyaha guutada, Sareeyo Guuto Jackson Kayanja, ayaa ciidanka uga xog waramay jawiga howlgaleed, isagoo ugu baaqay feejignaan, anshax iyo u diyaargarow howlgal. Waxa uu carabka ku adkeeyey midnimo in ay muujiyaan dhammaan unugyada ciidamada, isagoo ciidanka xusuusiyey in howlgalkani sida hal ciidan oo uu hoostago howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Waxa uu dhiirigeliyey in ay taageeraan hadafka iskaashiga Afrikaanimada ku dhisan si looga hortago dadaalada nabadda ay Soomaaliya hogaaminayso. Ku-xigeenka taliyaha qaybta koowaad, Gaashaanle Sare Francesco Argamoy Obita, ayaa ka digay in si qaldan baraha bulshada u adeegsadaan si loo ilaaliyo amniga howlgalka. Sarkaalka xogaha milatariga ee guutada, Gaashaanle Dhexe Jane Rukiya, ayaa sheegay in ciidamada looga baahan yahay in ay feejignaantooda sare u qaadaan. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay tahay halis weli muuqata una baahan in si weyn looga hortago. Waxa uguna baaqay mar walbaba in ay noqdaan kuwo ka feejigan dagaalada kaga imaan kara maleeshiyaadka Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in looga baahan yahay in ay sare u qaadaan howlgalka nabadda ee Midowga Afrika. AUSSOM iyo ciidamada dowladda ayaa waxay sheegeen inay weli sii wadi doonaan dadaalada wadajirka ee lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab laguna taageerayo.
nabadda waarta ee ka dhalata Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay hawada Soomaaliya ka celisay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka UK. Xog gaara ayaa muujinaysa in hawada Soomaaliya laga celiyay diyaarad gaar ah oo siday xubin ka tirsan aqalka odayaasha ee dalka UK, taas oo doonaysa inay ka degto magaalada Hargeysa. Ilawareedyo ayaa noo xaqiijiyey in diyaaradda la hor istaagay, kadibna ay u gudubtay garoonka Jabuuti, balse kuma aysan guuleysan. Ugu dambeyn waxaa loo ogolaaday inay ka degto garoonka Addis Ababa. Sida lagu arkay xogta, diyaaradan ayaa muddo dul wareegaysay hawada dalka Jabuuti, gaar ahaan agagaarka magaalada Jabuuti, iyadoo sameysay wareegyo isdaba joog ah oo muujinaya in aysan haysan ogolaansho degitaan ah. Wararka horedhaca ayaa sheegaya in sababta loo diiday ay la xiriiri karto arrimo ogolaansho iyo nidaamka maamulka hawada, inkastoo aysan jirin war rasmi ah oo kasoo baxay hay-adaha dowlada Soomaaliya ama maamulka Somaliland. Kadib wareegyo badan oo ay ku qaadatay hawada Jabuuti, diyaaradan ayaa ugu dambeyn u dhaqaaqday dhanka Itoobiya, halkaasoo ay ka heshay ogolaansho degitaan ama wadista safarkeeda. Ilaa iyo hadda lama sheegin xogta mas-uulka saarnaa diyaaradan oo ka timid dalka UK. Weli faahfaahin rasmi ah kama aysan soo saarin dowlada Soomaaliya. Ma jiro war kasoo baxay dowlada Soomaaliya kaas oo looga hadlayo falkan, hase yeeshee lama sheegin sababta ku qotonta safarka xildhibaanka ee deegaanada maamulka Somaliland. Midowda Yurub ayaa war ka soo saaray kulanka mucaaradka ay ugu yeertay dowlada Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Midowga Yurub ayaa soo dhaweeyay casuumaadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u diray siyaasiyiinta mucaaradka ee la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Danjira Midowga Yurub u qaabilsa Soomaaliya ayaa sheegtay in Midowga Yurub ay soo dhaweynayaan gogoshii uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay ku dartay in hadalka uu muhiim u yahay in heshiis laga gaaro arrimaha doorashada Soomaaliya. Faransiiska Demaro waxay shaaca ka qaaday in mucaaradka looga baahan yahay qudhooda inay tagaan miiskaasi wadahadalka si arrimaha masiirigaah ee dalka looga wada xaajoodo. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mucaaradka 10-ka bishan looga casuumay shirkaasi, kaasoo ka dhacaya madaxtooyada Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa ku qornaa in arrimaha masiirigahi ee dalka looga wada hadli doono kulankaasi, balse mucaaradka Soomaaliya ilaa iyo iminka warka ma aysan soo saarin kulankan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku casuumay inuu ka qabsamo Villa Soomaaliya. Mucaaradka ayaa maalmihii dambe waxay shaaca ka qaadeen in loo baahan yahay in talada dalka dhulka la dhigo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen in doorashada dalka uu ka dhiganayo mid isaga u gaarahay, balse uusan doonayn inay kala qayb galaan dhammaan mucaaradka, siday hadalku dhigeen. War-saxaafadeed ay soo saareen mucaaradka ayaa waxay ku sheegeen in loo baahan yahay in wadahadal laga galo arrimaha masiiriga ee dalka, sida dastuurka ayaa arrimaha doorashooyinka, waxayna shaaca ka qaadeen in aan loo baahnayn xilligan in doorasho qof iyo coda laga qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waa tahay in weli waxaad dhegaysanaysaan warkii subaxnimo inkaga imaanaya Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobada caalamka. Dowladda Spain ayaa cambaaraysay xiritaan mid ka mid ah muwaadiniinteeda oo Israa'iil xirtay. Ninkan ayaa ka mid ahaa laba qof oo u ololeeya Falastiin welina xiran, kuwaas oo ka mid ah rakaabkii saarnaa kolonyo gargaar u socday Qasa, balse lagu qabtay meel ka baxsan xeebaha Gariiga. Ciidamada Israa'iil ayaa xiray laba qof oo uu ku jiro muwaadin u dhashay Baraasiil, ayagoo ku qabtay biyaha caalamiga ah, kadibna u gudbiyey Israa'iil si su-aala loo weydiiyo. Dad kale oo badan ayaa markii hore lagu qabtay markabkan ayagoo la sii daayay. Wasiirka arrimaha dibadda Spain ayaa ku tilmaamay xarigaasi sharci darro, wuxuuna ka digay in talabadaasi ay sii xumeyn karto xiriirka labada dal. Israa'iil ayaa sheegtay in dadkaasi ay xiriir la leeyihiin urur u shaqeeya magaca Xamaas. Kolonyo ujeedkoodu ahaa in la jebiyo xayiraada Israa'iil ee Qasa lana geeyo gargaar bini-aadantinimo ayaa markii hore dhalisay cambaareyn caalami ah, iyada oo in ka badan 170 qof oo u ololeeya arrintaasi la xiray. Warkii subaxnimona waa naga intaas oad ka dhagaysanayseen Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Intaan ku kulmi doono mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.